صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Anigoo ajiibaya, anigoo ka aqbalaya xidhiidhka ay ila soo sameeyeen ehelka ay qisadan ku dhacday, ayagoo doonaya marka koowaad inay xukunka sharciga ay wax ka ogaadaan, ayagoo marka labaad doonaya si ay wacyigelin mar kale u dhicin in dadka laga wacyigeliyo oo dadka looga faa'iideeyo.
Ay diyaar
Labadaa faa'iido annagoo ka eegayna ayaan go'aansaday, ajiibayna, anigoo culummadana kala tashaday inta aan ka gaadhay masaladan hadda aan sheegi doono. Masaladan ilaa afar nooc baan ugu dul istaagi doonaa. Horta qisada bilowgeeda iyo meeshay ka soo bilaabatay baan ka bilaabaya. Qisadu dhax bay leedahay, dhaxdeedana waan tilmaami doonaa. Masaladu meeshay hadda taagan tahay iyo gebagabadeedana ayadana waxbaan ka tilmaami doonaa. Intaa markaan ka tilmaamo ayaa waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, afraadda ay khusaysa qisadan iyo xukunka shareecada Islaamka oo iyadana in laga caddeeyo ee markaa loo baahan yahay. Waa iska wacyigelin doonaa, waana isku baraarujin doonaa qisooyinka noocan oo kale ah inayna mar labaad dhicin, bulshadana ku soo noqonoqonin. Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa. Waxaana leeyahay wabillaahi towfiiq, bismi illaahi wa bacdu. Wiil dhalinyaro ah
Meesha adduunka ugu dambeeyey.
ayaa wuxuu go'aansaday inuu guursado. Ilaahay wuxuu u qadaray inuu helo gabadh Soomaaliyeed oo horay guur u soo martay oo markaa wiil yaroo aan weynayn wadata. Shukaansi iyo sheeke kadib way heshiiyeen. Sidii gabadh loo doonan jiray ee sharafta badnayd ayaa gabadhii loo doontay. Hase ahaatee labada dhinacba way iswaafaqeen. Halkaa waxaa ka dhacay caqdigii sharciga ahaa ee shareecada Islaamku ay qabtay. Hase yeeshee wiilku arday buu ahaa, waxbarasho ayuu ku jiray, jeebkiisuna ma xoog badnayn, laakiin caawin dibadeed iyo dadaal asagu uu la imaanayay ayuu rabay reerka inuu ku dhisto. Caawin dibadeed oo walaalihii ah baan ka wada. Gabadhii iyo wiilkii wakhti bay isi sugayeen. Haddaan weliba bitaxdiid aan tilmaamo, meherkaa wuxuu dhacay 11-kii, waa bishii Nofembare, bishii Nofembar, waa bishii 11aade 2024-ka, bimacnaa sanadkii lasoo dhaafay bishii 11aad ayuu meherkaa sharciga ayuu dhacay. Wiilku waa diyaar garoobayey, dadaal buu muujinayey, marwadiisa ayuu doonayey inuu guri la yagleelo oo uu reer dhisto. Intaa waa bidaayadii iyo bilowgii qisada. Hase yeeshee gabadhii shaytaan baa qaaday, shaytaan baa gacmaha u ruxay, calan u babiyey. Hanuun iyo hidaaye ayaan Ilaahay weydiisanayna.
Ay diyaar Soo bixi.
Gabadhii magaalay tagtay, kadibna nin kaley shukaansatay. Si toosa ayuu u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wiilkan aad wadatay aabbihii nin ma kaaga dambeeyey?" Waxay tidhi maya. Waa sida la ii soo guuriyey. Waxay tidhi maya, nin iigama dambaynin. Ninkii gabadhii waa ku qancay. Kadibna arrimihii Soomaali badan ay samayn jireen oo gabadhii in la masaafaysto oo weligeedii aan la raadinin ah ayaa gabadhii lagu go'aansaday. Dabcan sheekh baa loo tegey, sheekhii baa gabadhii meheriyey, hoteel baa la degay, aroos baa halkaa lagu galay. Xoogaa markii la joogay, gabadhii ninkii waxay u sheegtay inay uur leedahay, weliba 3 wiig ah. Waa ninkii dambe farxad buu la dhacay. Waxaan soo ogaanayaa buu yidhi warkan xaqiiqadiisoo. Dhakhtarkii buu tegey ama isu raaceen. Dhakhtarkiina wuxuu u xaqiijiyey intay gabadhu kula joogtay oo 3 wiig aba ayuu uurkan dhan yahay.
Wiilkii aad buu u farxay.
Meesha adduunka ugu dambeeyey.
Gabadhii nafaqo badan iyo ilaalin badan ayuu u geystay oo ku ilaashaday. Xoogaa markii la joogay, gabadhii waxay go'aansatay inay safar soo gasho. Ma sheegaya qisada meeshay ka dhacday, laakiin Xamar bay soo aaday gabadhu. Safar bay u soo aaday Xamar. Gabadhu markay Xamar timid, ninkii dambe, ninkii hore weli baarkin buu igu jiraa, wuu soo diyaar garoobayaa. Ninkii dambe way la xidhiidhay, waxay tidhi: "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraa uurka ku jiray uurku ku dhintay. Sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo. Intaa waxaa dheer, waan kaa qariyey, nin baa jiray anu aanan rabin, laakiin calaa kulli xaal nin baa jiray oo aan la aqalgelaya oon guursanaya, kaa horreeyey adiga. Cafwan, waxaa jiray nin adiga kaa horreeyey oon qabay ama i qabay baa jiray." Ninkii wuu la yaabay, wax badan ba lama joogine. Gabadhii markay magaaladeedii saa ugu soo noqotayba, wiilkii hore waa warmooge, wax uu og yahay lama arko. Qabanqaabadu iyo diyaargarowgu iyo xoolo soo iibintu iyo durbaan soo gadidda iyo buraanbur soo diyaarintu, gabadhii wiilkii in loo dhisaa la doonayaa gabadhii. Sidii bay u dhacday. Gabadha horay u mehersanayde, reerkiina waxba kama warhayaane, sidii ayuu meherkii ayuu arooskii u dhacay. Hase yeeshee qisadu mar labaad bay halkan ay ka bilaabanaysaa. Wiilkii markuu gabadhii guri la galay, dee gabadh 5 bilooda wey, qof 5 bilooda, Soomaali horey u tidhi ku sheegi mahaye 4 bilood iyo ku sheegi. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan wey. Wiilkii wuxuu yidhi: "See wuxuu jiraa?" Kadibna gabadhu qisadii ayay ka warrantay. Wiilku reerkiisii markuu u sheegay gabadhii, waxaa la yidhi: "Bal marka koowaad reerkoodii u dir gabadha." Gabadha reerkoodii bay aaday. Xaalku halkaasoo dee taagan yahay. Sidaasay ehelku ila soo xidhiidheen: maxaa saxan, maxaa khaldan? Su-aalaha horteenna yaalla waxaa ka mid a: meherkii ninkii dambe maxaa ka jira? Su-aasha labaad oo jawaab in loo helo u baahan waxaa ka mid a: uurka yaa leh? Ma ninkii horaa leh mise ninka dambaa leh? Su-aasha saddexaad oo ku gadaaman waxay tahay: gabadhu meheryay ku leedahay? Su-aasha kale waxay tahay: ninka ninkii hore ee ninkii dambe ninkii yani ugu dambeeyey ee gabadha marka dambe guursaday muxuu dembi leeyahay oo khalad leeyahay? Su-aasha kale waxay tahay: wadaadkii u guuriyey asagu khaladka muxuu ku leeyahay? Qodobada noocaasa ayuu kulankeennan iyo qisadeennan xanuunka badan ama dhacdadeennan xanuunka badan ee la sugaya jawaabteedu ayaan kaga hadli doonaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan leeyahay, anigoo Ilaahay kaalmaysanaya subxaana, waxaan ka bilaabayaa meherka. Meherka yaa leh? Gabadha meherka, meherkee gabadha haya? Gabadha meherkii horaa haya. Meher meher lama dul saaro. Gabadh mehersan meher kale ma qabto. Saa daraaddeed su-aasha koowaad oo gabadha yaa qaba, wiilkii ardayga ahaa ee bishii 11aad lagu meheriyey baa qaba. Oo ninkii labaad meherkiisu muxuu ahaa? Waxba kama jiraan weeye, baatil buu ahaa, waxba kama ansixin. Qodobka labaad, haddii aan dhahno meherka kii hore wiilkii ugu horreeyey baa saxan, haddii aanu dhahno, isla markiiba waxaa imaanaya uurka yaa leh? Jawaabta oo kooban oo kooba ku jirta, ninkii horaa leh, liqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: alwaladu lilfiraash. Sideedaba qof dumara oo la qabo wix ay dhasho waxaa lagu xisaabinayaa aabbaha. Hadduu asagu diido oo dhaho ma dhalin, shareecadu waxay keentay wax la yidhahda licaan oo Suuratu Nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey. Laakiin asalku ninkan asagaa dhalay. Xataa 4 sano iska daa wax kale eh, 4 sano, xataa madaahibta qaarkood 5 sano, haddii intuu nin xaas uu qabay maalan uusan u tegin Ay kala maqnaayeen ama uu furay oyna nin kala guursanin, calaa sabiil mithaal, hadal badan ba ha ku jiree, yani 4 sano uur way yeelan kartaa qofka dumarka ah, oo haween baa la arkay 4 sano ku dhalay. Waana masale khuraafo ah ma waa masale xaqiiqa ah wey.
Wiilka Maama Malyuun.
Calaa kulli xaal, alwaladu lilfiraash, meeshaan warka oga soconno waa alwaladu lilfiraash. Su-aashaan ka jawaabayno waxaa weeye, ilmaha yaa dhalay? Aabbihii hore ee ardayga ahaa, saasaan ugu magac daraynaaye, ilmihii yaraa ee ardayga ahaabaa ilmahaas iska leh oo loogu abtirin. Maxaa soo hadhay? Meher yaa lagu leeyahay? Mehel ardaygii baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay caqdi saxiix ah oo marag iyo makhraati leh oo ay labada qoysba joogeen oo raalli la iskaga yahay ayaa gabadhaasi lagu mehersaday, oo meherkii dhexda ahaana waxba kama jiro. Meherkii dhexda ahaa wax ka soo qaad asagu ma laha. Gabadhu meherka ninka waxay ku leedahay, meherka waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, wiilkii ardayga ahaa ayay meherka ku leedahay.
Sidee tahay?
Waxaa ii soo haray iyadana oo masale muhiima oo in la fahmo iyadana u baahan, dembigii ninkii dhexe, dembigii meeshaa ka dhacayaa leh, gabadhaa leh. Maxaa yeelay ninka meeshuu wax ku lahaan doona waan sheegi doonaa. Gabadhaa leh, maxaa yeelay ayadoo reer leh oo og inay mehersan tahay ayay ninkan u beenguurtay, kana iibisay oo ka dhaadhicisay inayna reer lahayn. Idan qofka xaqiiqada og ninka ma ahe, waa gabadha. Idan dembigii meeshaa ka dhacay iyo zinadii meeshaa ka dhacday oo ayada xaggeeda ah, dembigeeda ayadaa qaadaysa. Oo ninku muxuu dembi ku leeyahay? Ninku dembi wuxuu ku leeyahay gabadha weligeedii inuu baadhay ahayd, gabadha inuu masaafaysta ma ahayn. Waana xigmadda ku jirta gabadha weligeeda in laga doonto. Halkaa waxaad ka garanaysaan gabadh lala cararay ama waalidkeeda lagala cararay oo iyada weligeedii lagala dhuuntay, mafaasidda ka dhalan karta in badanna wayna soo martay. Gabadh ciddo ku jirto oo la guuriyo, gabadh xaamilo ahoo la guuriyo, gabadh nin qaba oo la guuriyo. Iyada oo ninka guurinaya ee meherinaya iyo ka guursanhaya labaduba ay waajib ku ahayd inay dhahaan, war gabadhani samada kama soo dhicin, sidii hashii Nabiyullaahi Saalixna kama soo bixin, dhagax kama soo bixin. Inay madax bannaan tahay ma xaqiiqa mise ma xaqiiqa maaha?
Ay diyaar sugkaa soo bixira.
Arrintaa in la baadhaa waajib ku ahayd. Marka waa gaabin uu ka gaabiyey, laakiin waa ficil iska socda oo Soomaaliya ka jira. Laakiin waan ku canaananaynaayo, waan ku eedaynaynaayo, oo haddii uu waddada Nabi Maxamed uu noo u jidayo mari lahaa sal ly slam, maanta waxa uu ku dhacay asaguna kuma dhaceen. Sidoo kale wadaadka gabadha mehriyey hadduu dhuhi lahaa, away gabadhay weligaagii, away aabbaha, oo away walaalka, oo away awowga, oo away adeerka, oo away ina adeerka, cidda markaa uun weli noqon karta ee dhaxalka xaggiisa markii laga eegaya laga fiirinayana, intuu dhihi lahaa oo uu raadin lahaa, markuu wax ku qiimeeya waa gabadh guur soo martay dhinac siday Soomaalidu samayso. Haddee maanta dhibaatadaasi guurkuu sameeyey iyo caqdiguu wadaadkaa riday dhibaatada ka dhalatay dee kuma dhacdeen. Arrinkaana sheekhaana waanay u tahay inuu in badan oo dambe ka fiirsan doonana waan rajaynayaa. Waa hadal midka ugu macaan oo qof lagu yidhaahdo wey. Maxaa ii soo haray? Ninkii dhexe ee gabadha hoteelka ku qabay ee beenta loo sheegay wuxuu xaq u leeyahay wax alla wixii gabadhaa kaga baxay inuu ka dalbado gabadha iyo ehelkeeda. Hadday doonasho, hadday noqoto meherki, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa kharashkii ku baxay, wuu cafin karaa, waa baab gooni ah. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa wixii xuquuq iyo xaqa baan ka hadlaya.
Waa uu dalban karaa, waayo waa lagu khayaanay, walow taqsiirkaba iyo gaabintaba ee qayb ha ku yeeshee. Masaladaa isku soo duudu, qisadaa soo aruuri. Waa qiso aan ka xumahay inay sidaa u dhacdo. Maalin dhoweyd waa anigii gabdhaha ku lahaa: ka fiirsada guurkiinna, sabra oo dulqaata, cibaadada iyo taacada badiya, ciirta iyo malmalka cabba. Anigoo ku salaynayey, qaar baa u malaynayay inaan iska hadlayay juhalo ah.